Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo yidhi Kenya waxaan siinaynaa dabaabaad casri ah oo ay haystaan laba dal oo qura. AMISOM oo qoraal ka soo saartay duqaymaha Kenya, erey ay afkeeda ka dhowratay. Magaalo ka tirsan Soomaaliya oo 90% korontadeeda ka hesha tamarta qorraxda. Xubnaha laga saaray guddiyada doorashooyinka oo ku dhowaad la eeg kuwa ku sii jira shuruudaha la iska doonayo. Xisbiga Kulmiye oo kadib guuldarradii doorasho ay ku dhacday jug kale oo siyaasadeed. Iyo aalad ku jirta talaalka cudurka korona oo la sheegay inay sidoo kale daawo u noqon karto cudurro halis ah sida aidiska, kansarka iyo kuwa hiddasidka ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, ee Turkiga ayaa hadda xaqiijiyey war horay u soo baxayay oo sheegayey inay dabaabaad casri ah siinayaan ciidamada Kenya, kuwaasoo tira ahaan gaaraya 118 gaari oo nuuca gaashaaman ah. Gawaarideenna taayarada taatikaysan leh oo afarta taayarba ka dhaqaaqa ee lagu magacaabay Hisar oo Afrika oo idinlaga ammaanay ayaa haatan kusii faafaya suuqyada qaaradda, ayuu yidhi Furkan Katmersi, guddoomiye xigeenka Katmersi oo Anadolu u warramay, isagoo u sheegay inay gaadiid aan horay abad loo arag ay ku soo bandhigayaan carwada caalamiga ah ee gaashaandhigga oo Istanbul lagu qabanaya Agosto. Katmersi ayaa sheegay inay Kenya ay noqon doonto dalkii saddexaad ee caalamka ka iibsada gaadiidkan gaashaaman, isagoo xaqiijiyey inay hubkan oo dhammaystiran ay Kenya ku wareejin doonaan muddo 2 sannadood ah. Hisar oo gebi ahaanba Turki samey ah waxa ay cududiisu dhan tahay 400 oo faras, isagoo taag u leh inuu u giigsado miinooyin dhuleedka, awood oo ku nuuga ruuxanka jugaha culus ee ku dhaca iyo weliba walxaha qarxa ee macmalka ah, isagoo leh dhowraarin balastig ah. Kedmersi ayaa dunida ilaa haatan u dhoofisay 989 oo gaadiidkan ah sanadkan oo qura, iyadoo uu afhayeenka KDF Sibrora Kiyoko ay Janawari horay u sheegtay inay hubkan kula dirirayaan kooxda Shabaab ee Soomaaliya, iyadoo xustay inay Turkiga tartan furan uga guulaysteen shirkado ka kala dhisan South Africa, Waqooyiga America. Warqaadka Daistar ayaa horay u qoray in gaadiidkani uu ku kici doono 7.7 bilyan oo shilinka Kenya ah, iyadoo gaadiidka nuucan ah ay haatan Kenya haysataa ay kala yihiin Puma M WMZ, Mamba MK5, Precision iyo weliba CS VB 14, kuwaasoo ciidanka la siiyey min 2010-kii ilaa 2019-kii, waxaana la wadageeyey Soomaaliya, balse bandhigooda looma bogin, iyadoo hadba ku xidhan baahida howlgalka markaasi la aadayo. Waxaa gaadiidkan Sarbi ku xirmaya qori darandoori u dhaca oo uu maraarihiisu yahay 12.7 mm mid 40 mm oo si otomaatiga u gana bambanada, amaba 7.67 mm oo dorandoori u dhaca. Waataa iminkana ciidamada AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen uga jawaabay war horay uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dalbaday inay baaritaan lagu sameeyo duqaymaha sharci darrada ah ee ay Kenya ka geysatay gobolka Gedo. Xukuumadda federaalka ayaa qoraalkeeda ku xustay in duqaymaha uu u geystay dalka ka mid ah AMISOM kuwa ku jira uu xadgudub ku yahay dalka Soomaaliya, oo dalbatay in arrintan baaris lagu sameeyo lagana jawaabo. AMISOM ayaa hadda ku howlan aruurinta macluumaad ku saabsan dhacdada laga soo sheegayo gobolka Gedo, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka iyo caalamka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay AMISOM. AMISOM ayaa sheegtay inay waajibaadkeeda u gudanayso si hufan oo waafaqsan sharciyada ay u haysato nabad ilaalinta Soomaaliya, balse nasiib darro marna sooma hadal qaadin magaca dalka Kenya oo aan wax sharciyad ah u marin duqaymahan ee ay rayidka ku laysay, sidoo kalena ay horay marar badani uga geysatay koonfurta fog ee Soomaaliya oo ay ku burburiso kaabayaasha isgaarsiinta maxalliga ah. AMISOM howlgalkeeda kama mid aha duqaymo cireed. Sidoo kale ciidamada cirka ee duqaymahani ka geystay Soomaaliya kama mid aha AMISOM, taasoo noqonaysa xadgudub caalami ah oo lagu soo sameeyey geyiga Soomaaliya oo ay tahay in la diido lana difaacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya, midda hadda jirta iyo midda ka horreysay, arrintani horay marna ugama hadli jirin.
Xogo ku dhow deegaanada la duqeeyey ayaa xaqiijiyey in duqaymaha ay khasaarooyin badan ka soo gaareen dad rayid ah iyo hantidooda, waxaana ugu darnaa qoyska Cali Axmed Sheekh Cabdi oo loo aqoon og yahay Cali Geedi, oo ay xaaskiisa Saare Aadan Warsame iyo shan carruur ah oo kale oo ay isla iyadu dhashay oo midkood 3 bilood jir ahaa, weliba dhaawacyo halis ah. Qof kale ayaa isna dhaawaciisa la sheegay. Waa hagaag. Iminkana Soomaaliya waa dal dhaca dhulbaraha caalamka, sidaa darteedna hela qorax aad ugu filan, balse qorshe xumo siyaasadeed oo jira darteed lagama faa'iidaysta qoraxdaasi oo laga soo saari karo kumanaan kilowaad oo ah koronto nadiif ah oo misna raqiis ah. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ku habboon korontada dabaysha, midda mawjadaha kulul ee badda iyo xitaa midda biyaha laga dhaliyo. Haatan Soomaaliya qiyaastii 16% oo qura ayaa hesha koronto la isku hadlayn karo, iyaduna aad bay qaali u tahay, mana hufnaa farsamo ahaan, ammaan ahaan iyo taya ahaanba markii loo eego heerka caalami. Injineerad Saciide Xasan oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Soomaaliya ayaa sheegtay in hadda 90% ay dadka Garowe helaan koronto la cusboonaysiin karo, taasoo ah midda aan shidaalka lagu soo saarin. Arrintani waa baraarug cusub oo jira, iyadoo halkan ay ku jirto fursad badan oo ay ka faa'iidaysan karto Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dagaalla sokeeye. Magaalooyin kale oo ay Soomaaliya oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka soconaya mashaariic cusub oo dhanka korontada laga dhaliyo qalbacyada soo nuugaya tamarta qoraxda. Waa tahay. Iminkana guddiga loo saaray xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyey in ilaa 34 xubnood laga tuuray taxa guddiyada doorashooyinka ee heerarka kala gedisan ee federaalka iyo gobollada. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa sheegay in kadib baaris ay sameeyeen ay u soo baxday in guddiyada laga saaro 34 xubnood oo jebinaya habraaca looga baahan yahay dhexdhexaadnimada qofka xubin ka noqonaya. Waxaa haatan xigi doona in muddo 48 saacadood gudahood ah lagu soo magacaabo isla xubnihii bedeli lahaa xubnaha laga cayriyey guddiyada doorashooyinka, sida ay sheegeen xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka. Warar hoose ayaa sheegaya in xubnaha horey loo qoondeeyey in loo xooro ay aad uga badan yihiin 34-ka xubnood ee haatan lagu dhawaaqay ee ay gaarayeen ilaa 50 xubnood, balse cadaadis uu ka yimid dad aan carabaabin uu ku adkaystay in aan la saarin xubnaha qaar. Hase yeeshee xubnaha la saaray qiyaastii kala bar ku dhowaad 67 xubnood oo ay midowda murashaxiinta u gudbiyeen Ra-iisul Wasaare Rooble si looga saaro guddiyadan, taasoo ka dhigan in 33 xubnood oo muran ku jira ay weli xubna ka yihiin guddiyadan. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Haatanna xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay samaysteen isbahaysi cusub si ay ugu guulaystaan hoggaanka golaha wakiilada iyo duqa magaalooyinka dhowr ah. Labadan xisbi oo guule ka sameeyey doorashooyinkii dhexe iyo kuwii deegaanka ee ka qabsoomay Somaliland oo ay guuldarra ka soo gaartay xisbiga xilka haya ee Kulmiye ayaa isbahaysiga jug kale oo siyaasadeed ku yahay. Dhanka kale, doorashooyinka Somaliland ka dhacay ayaa waxaa khasaare ba'an kala kulmay haweenka oo aan xitaa hal kursina ka helin xildhibaanada dhexe, walow ay markii horeba mid uun ku lahaayeen, halka dhanka deegaanka ay ka heleen ilaa saddex kursi. Sidoo kale xubnihii 17-ka ka koobnaa ee lagu tartamayay doorashooyinka golaha deegaanka Hargeysa ayaa loo kala helay xisbiga UCID oo helay afar, Kulmiye oo helay lix xubnood, halka xisbiga kale ee Wadani uu helay toddoba xubnood. Golaha wakiilada ee deegaanka Maroodi Jeex oo ay ku tartamayeen 20-ka xubnood waxaa loo kala helay UCID oo helay shan, Kulmiye oo heshay siddeed iyo Wadani oo heshay toddoba. Laba haween ahaa oo u kala tartamayay labada xisbi mucaarad oo markii horeba aad loo filayey in ay ku soo baxaan doorashooyinkan ayaa iyaguna ku fashilmay inay ka soo dhex muuqdaan. Ugu dambeynna, markii ay soo baxday natiijada wejigii saddexaad ee tijaabada tallaalka cudurka corona bishii Nofembar, iyadoo la adeegsanayo tallaalada mRNA Ee ay sameeyeen Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna, waxaa soo baxday in 90% ay cudurka wax ka taraan. Doctor Anthony Fauci oo ah khabiir yaqaana cudurrada faafa oo Maraykan ihi farxaddiisa waa qarin waaye. Tiknolojiyadan cusub ee mRNA oo lagu arkay hufnaan ku aadan sida ay ula tacaali karto cudurro badan oo faafa fayraskana ka dhasha ayaa waxaa xitaa ka yaaban dadkii daraasadeeda horay ula socday una ololeynayay. Fariinwalaha RNA amaba mRNA waa wax haatan ku cusub dhagaha dadweynaha, balse waxaa cilmi baaris lagu hayay dhowr toban sanaale, waxaana haatan laga fakirayaa in loo adeegsado la tacaalidda cudurro badan oo laayaan ah oo horay gacan looga taagay. Waxaa cudurradaasi ka mid ah cadowyada soo jireenka sida HIV, caabuqa halisgeliya carruurta yaryar iyo da'yarta sida RSV iyo metapneumovirus. Waxaa sidoo kale lagu tijaabinayaa nuucyo ka tirsan kansarka oo ay ku jiraan melanoma oo ku dhaca unugyada midabsidayaasha ah ee jidhka iyo feexaha maskaxda. Waxaa kaloo la sheegayaa in fariinwalaha RNA sidoo kale lagula tacaali karo cudurrada loo yaqaano autoimmune oo ka dhasha marka uu si saaxi ah oo u shaqayn waayo amaba u jaha wareero hanaanka daafaca jirku oo uu deeto dagaal qaldan ku qaado unugyo jirka ka mid ah. Sidoo kale waxaa soconaya daraasad lagu eegayo in sidoo kale lagula tacaali karo jirada basaas unuga oo ah bugto la dhaxlo oo aan qofku lahayn unugyo dhiig cas oo ku filan in ay jidhka gaarsiiyaan oksijiin ku filan. Daraasaadka tallaalka mRNA waxa ay u laabanayaan 1990-meedyadii, markii uu cilmibaare Hungarianihii uu daraasad ka bilaabay Katalin Kariko oo ka tirsan Jaamacadda Pennsylvania si loogula tacaalo cudurrada hiddasidka. Ujeedka waa in iyada oo la adeegsanaya fariinwalaha molekiyuulada RNA awaamiir la siiyo unugyada jiirka si ay u sameeyaan howlo mucayin ah. Tusaale, tallaalka mRNA waxaa loo sheegayaa inuu samaysto wax u eg copy virus si uu jirku u soo saaro lijireed, iyadoo ay jawaabi ka imaanayso habdhiska difaaca jirka, balse cudurkii koobiga ahaa meesha waa uu ka baxayaa marka uu daafaca jirku la yimaado hubkii uu kula dagaalami lahaa. Sidaas ayuuna qofka diyaar ugu noqonayaa inuu iska celiyo haddii uu hadhow jirkiisu soo galo fayraskii dhabta ahaa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.